Soo dhow.
Waxaan kala kulmay, waan dhowahay. Anigu waxaan kala kulmay, walaal, maayar ku-xigeenka iyo askar wato iyo dad kale oo markaanan garanayn soo wato.
Waa dowladda hoose markaa, macnaha maayir ku-xigeenka dowladda hoose, maayir ku-xigeenkii dhowaan lama maxaa la yidhaahdaaba, Khaalid mise waa maayir ku-xigeenkii hore ee Suldaan? Labada waa kee?
Maya, waa Khaalid, waa maayar ku-xigeenka hadda jooga.
Waan gartay. Waayo, soo dhow. Maxaad kala kulantay? Markaaga hore waxaad noo sheegtaa halkeed ka soo noqotay. Burcaad ku soo noqotay saad ii sheegtay, u soo hilowday, halkeed ka soo guurtay, qorshahaagu muxuu ahaa?
Walaalow, aniga qorshahaygu wuxuu ahaa inaan magaalada Burco aan imaado. Waxaana kasoo guuray waddanka Maraykanka, magaalada California, San Diego. Marka walaal, waxaan usoo hilooway oon rabay inaan aan usoo guuray magaalada Burco oo aan rabay inay ilmahaygu af Soomaaliga iyo Qur-aanka igu bartaan.
Maasha Allah.
Anigoo walaal awoodi kara inaan meelo kala geeyo oo sida Kenya oo kale iyo Hargeysa oo kale ah, aan door biday inaan magaaladeedii imaado aan ku dhashay, aan kasoo jeeday.
Waa gartay.
Markaa walaal, waxaa dhacay adiga bisha lixaad haddaanu ku jirno 6deedii yaan magaalada Hargeysa imaaday. 3 cishaan joogay magaalada Hargeysa oo aniga ciyaalka ku nasanaynay. Marka waxaan kasoo baxay bisha 10keedii, bishii lixaad, Juun 10keedii baan kasoo baxay, adiga goor ay tahay duhurka dabadeedii. Marka waxaan imaaday Burco, waxaan imaaday adiga goor ah habeen badh. Habeenkan waan iska seexanay. Habeen labaadkii oo bisha ay tahay June 11 ay tahay, subaxii salaadii subaxnimo markii anigoo keliya soo kacay iyo laba ilmoo yaryar oo dadka wada hurdeen, yaa waxaa igu soo waabaraystay dowladda hoose oo uu wato daayir ku-xigeenka magaalada iyo uu wato laba gaari oo booliisa iyo gaari isagu wata iyo laba gaari oo kale. Albaabka markay igu soo garaaceen waxay dhaheen, "Sharci daraad dhulkan aad ku dhisatay deerkan yaa kuu fasaxay?" Markaa waxaan ku uri, "Walaal, sharci darro anuu kumaan dhisanin, dhul sharci laan ka imaaday, sharci darro kumaan dhisane. Dhulka haddaad warqadii keen," bay igu dhaheen. Marka waxaan ku uri, "Walaal, warqadii ma hayo ee warqad baan ku uri, ama orda u soo jiray oo soo noqda, adeerkii baan waxaya haya ee ku soo noqda, ama iska suga, ama dee anagu ala shimbir ma nihine, ma duulayna, guriga annagaa iska lehe, hadhow baan xafiiska imaanayaa, time ii qabta." Waxay dhaheen, "Walaanan kaa tegayn," buu yidhi, "kaama tegin." Ina yar baa markaa ii yimaaday oo iyo askarta ilaa hadlaysay. "Kaama tegan," ay dhaheen, "deerkan ama waa la burburinayaa ama maxaa sheegaa, warqadii keen." War warqadii ma hayee, wax hadda waa ka waagu barye, niyow xilli ii qabta warqadii ku keeno. Marka waxaa soo degay Suldaan laftarkiisaa soo degay oo gaari dambe ku jiray oo cad.
Suldaan mise Khaalid?
Soo degay, hortiisa soo istaagay, wuxuu yidhi- Khaalid.
Isug, ma Suldaan mise Khaalid? Waan gartay.
Maya, Khaalid, Khaalidka.
Waa gartay.
Khaalidka laftarkiisa waan ku khaldamay.
Waan gartay.
Khaalidka ninka hadda maayar ku-xigeenka magaalada jooga. Marka wuxuu igu yidhi, "Dhegayso, soo ma ogid," buu igu yidhi, "inaa wadadii dowladdaa dhisatay?" Waxaan ku uri, "Anigu wadda dowladeed ma dhisanin. Soo ma ujeedid," baan ku uri, "deerkaa igu xiran? Ha, kaasaan ka bilaabay, kaasaan markii hore dhisnaa," baan ku uri. "Aniguna hadda dhulkayga wax cusub maahan," ku dhahay.
Waa gartay.
Waa 9 bilood weeyaan baan ku dhahay xilligaan dhisay. Marka wuxuu igu yidhi, "Dowladdii hore weeyaan, waa dowladdii hore," uu yidhi, "hadda annaga dowlad cusub baan nahay." Marka waxaan ku dhahay, "Walaal, ama dowladdii ahaada ama iska daaya tii hore ahaade, anigu dhulka waa lay ogolaaday." Markaa lay ogolaaday, cashuurtii waan bixiyey, warqadihiina waan haystaa, warqadihiina waa layna keenaya. Wuxuu igu yidhi markaa igu jawaabay kelmadaan la yaabay ee adigaan kuu soo garaacay. Wuxuu igu yidhi, "Naayaa, dhegayso, ma inay ilmaha kaa xidhnaad rabtaa, ama gaariga soo fuul ama ninkan meesha taagan soo fuul," oo markaa odaygayga iyo inan ila joogtay markaas walaalkay dhalay, midkii saddexdiina mid gaarigaa soo fuulo. Markaasa waxaan ku uri, "Walaal, dhegayso, ma idinku ma qafaasho, ma inaad dadka qafaalataan baa u timaadeen meesha mise sharci baa ku shaqaynaysaa? Dee haddaad qafaasho rabtaan oo aad rabtaan," baan ku uri, "inaad dadka iska xidhaan oo iska qafaashataan, Dee meelahaas ordoo isbaaro dhigtaan ku dhahay marka.
Waan gartay.
Wuxuu igu yiri, walaahi inaan kaa tegaynin, waa burburinaya, inaan kama tegayo. Niman kaloo la socday markaas oo anigu markaa magacooda aanan weydiin, waar inaga keen, waar inaga keen bay ku lahaayeen. Markay ku lahaayeen waar naga keen, wuxuu dhahay walaahi inaan ka tegaynin, anoo burburiya mooyaane iyo anoo xidho mooyaane, walaahi inaan ka tegayn, ama qof xafiiska geeya mooyaane. Sidii uu baqbaq lahaa ninkii markii dambe ina yaro waa kay dhalay ku naaya soo ful gaariga. Anigana wuxuu igu hanjabiyey, ilmahan kaa xidhaynaa, inaanan jeel kaa gelina, ilmahan aad rabtaa oo maxaad igee gelisaan sameeyey baan ku odhay. Dabeedna adiga markii ugu dambeysay odaygaygiibu xidhay, wuu kaxaystay, xafiiskiisuu geystay dowladda hoose. Meel bay fadhiisiiyeen, kabii bay ka bixiyeen, waana ku xidhanaa bay dheheen, meel oo xafiisayo, meel yaroo ay dadka ku xidhaan. Deedna wuxuu dhahay markaa askartii qaar ka mid ah ku dhawan ninkalay saan waa khalad ah dhaq. Isagaa markii dambe iga sheekeeyey isagoo booteenay, aniga waa ka daba tagnay. Aniga adeerkii baa gada meel dambe igu celiyay, idi joog halkaas, ha tegin. Warqadii baa loo geeyey, adeerkaa warqadii u geeyey oo kasoo daayey odagayga. Marka warqadii baa loo geeyey, wuxuu yidhi, ganaax baa ini saaran, ganaax Baa ini saaran.
baa saaran.
Ganaax waa maxay baan ku nidhi. Haa, ganaax waa maxay baan ku nidhi. Marka waa maana warqadani rasiidkan tii lacagta la kaga qaaday iyo warqadan tii ogolaanshaha maan ahayn oo halkaasaa saxiixa ka maqan yahay. Okay, waa yahay, noo dhameeyo haddana waxba nal miyaa lacag nal ku leeyahay? Maya, wadadu soo deerka kale lama sina. Haa, waa idinku saxiixa noogu dhiga. Laba mid soo gal buu lagu yidhi, laba mid: inaad lacag iska bixisaan had iyo kow, iyo inaan deerkii kaa soo burburiyo, warqadiina wuu nagu soo tuuray, iyo inaan deerkii haddaba askar u diro oo lagaa soo burburiyo.
Waa gartay.
Kala dooro wuu haddana noo sii raaci, kala dooro deer lacagtaad sheegaysa iyo deerka kala dooro.
Waayahay, marka macnaheedu waxa weeyaan, saaday, macnaheedu waxa weeyaan wixii maamulkan iminka uu isagu maayir ku-xigeenka ka yahay, macnaha wixii ka horreeyey ma aqoonsanin, wax allaale wixii lacag laydinka qaaday iyo wixii laydiin qabtay iyo Waan gartay.
Dowladii hore ahayd buu nagu yidhi.
Macnahoo dhan waxa weeye ma aqoonsanin. Marka waxa weeyaan ummaddii Waxay u eg tahay dee haddana in mar dambe uun, maxaa la yidhaha, wixii hore looga qaaday haddana mar labaad si kale looga qaadayo.
Ma aqoonsanin.
Maalin walba dee nin cusub odhanaya anna way kane, maxaa la yidhaha, markaygii adduun ii dhiibay bay u eg tahay macnuhu, oo maamul hagaagsani meesha aanu ka jirin.
Kama jiro. Waxaan ku garanayaa inaanu ka jirinin, oo hadda anigu dadkayga aan rabay inaan codkayga adiga warbaahintaada meel fog dheeraysa aan kula soo xidhiiray dadkii guriga joogay iyo xaafadihii. Markaan aan dhahay ma sidanaa sharcigu saanaa ka jirta magaalada, waxay igu dhaheen oo inantii hablihii guriga joogay dadkii bay igu yidhahan, ilaa adeerkaygii Burco joogay igu yidhi, ha hadlin, haddaad hadashid intaa lagu xidho qori dabadii lagula dhaco iyaa lagu xidhayaa, soo lagaa qaadaya, guriga waa lagaa jijibinayaa. Waxyaa dadka waxay kuleeyihin ha hadlin, dowladda lagama hadlo, ha odhan xaqaygii baa iga maqan, afkaaga xidho. Wallaahi wabilaahi, inta qof ay igu tiri ee xaafadahan oo dhan ah, saado aamus, ha hadlin, haddaad tidhaahid dowladdii hore taad annagaba saasana lagu sameeyaa. Inta qofay igu tiri, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, qof islaamaan ahay, inta qofay igu tiri waan yaabay. Oo ma waxaan ku uri anigu kaale uma malaynayaan kuri dowladda kore inay ogtahay waxaan waa qof shaarkiisa inay adeegsanaya weeyaan baan ku uri. Sidee uga yeesheen baan ku uri inuu dad sidaan ugu samey? Maya, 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 maxaa adiga kaaga sheegay tobana? Waa lagu xirayaa, intay ku askar kuu soo diraan buu ku xirayaa, halkaasaad ugu xidhnaanaysaa, hadhow adigaa lacag beela lagugu soo deynaya, gurigii baa deerkii baa lagaa duminaya, alaabta xitaa waxay igu dhaheen dadku geerka dhana intaa leeg ee 4000 aan ku dhisay intuu burburiyo oo qaato oo gaari qabaa lagu guraa meel la geysanaya, oo xitaa aana warqad lagu soo jirana lagu odhanaynin ama intaasoo cishaan ku siinay deerka ka jira meesha, ama si fiican lagula hadlay. Laakiin intaa laguu yimaado baa lagu yiri intaa adigana lagu xiro iyo deerkeeda lagaa burburiya, shabaga dhan ba deerka dhan ba lagaa qaadanaya. Marka waxyaalahan la yaabay ee dadka igu sheekeynaya baa igaga sii yaab badan. Ha hadlin, juuq ha odhanin, adigu afkaaga qirso, annagoo saasana ku sameeyaa.
Dowladdii horey ahayd, dowladda hadda kuu timaato cusub weeyaan, tii horaa lacagta kaa qaaday, dee tii hore ma jirto. Oo waxaan ku yiri, hadhow mid kale cusub timaadana laga qaadaya baan ku uri lacagta haadaa la igu yidhi.
Dee haa. Marka bulshada, ummaddu ma waxaasay ku nooshahay in tacadiga intaa leeg iyo caburinta intaa leeg loo geysto oo la yidhaahdo wixii 34-ka sannadood dowladdii soo jirtay ee qof walba wax laga cashuur laga qaadayay, qof walba meeshiisa loo sharciyeynayey, waxba kama jiraan baa la rabaa in laga dhigo oo koox iminka cusub ay dadkii saa u tacadidamaya?
Tabtaasa aniga laygu yidhi. Anigu waxaan kuu sheegay tii igu dhacday iyo tii dadku ay igu dhaheen.
Waan gartay, waan gartay.
Dariskayga dhan iyo hablihii joogay iyo adeerkay oo intaasoo sano magaalada ku noolaa ee warqadaha hayay, ha hadlin, qof kasta juuqa odhan, adigu ha hadlin. Oo maxaa dhacay? Miyaanan odhan karin miya lacagtii waan bixiyay, waa kana dowladdii hore iga qaaday, wuu ii sharciyeysan yahay, waa kan, ma odhan kara miya? Haddaad hadashid xitaa waa dadka igu warqadaha lagaa jeexjeexay haddaad hadashid, waxaana waa lagaa burburinaya.
Waayahay Saadoy, waxaad ii sheegtay inaad 11-kii Juun gaadhay Burco, isla subaxiina laguu yimi. Dhismahan intee in leeg, muddo intee leeg buu dhisnaa?
Halo.
Hallow, waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtay May maqlaysaa?
Haa.
Waxaad ii sheegtay inaad 11-kii Juun gaadhay, bishan Juun 11-keedii aad Burco gaadhay, subaxiina lagugu waabariistay. Ma dhismahani lagugu haystaa muddo intee leeg buu dhisnaa? Markii la dhisayey intaa ka horraysay aana tegin, cid ma loola yimo, ma looga dacwoodo, ma la yidhi wax khaladaa meesha ka dhacay, mise waxaad mooddaa in adiga iyo qurbajoogga la eeganayo laysyidhi malaa qolo lacag sidaa timi?
Aniga walaalow, bisha 11-keedii iyagaa ii yimi. Anigu waxaan imaaday 10-kii bisha, 12-kii habeennimaan soo galay, aan magaalada soo galay.
Subaxiina way kugu waabariisteen?
Bas baa iga soo qaaday magaalada oo aniga waxay igu waabariisteen bisha 11-keedii subaxii, oo markaan idhi dadkii guriga ila jooga oo dhan oo sii joogay waxay igu dhaheen cid baa inoo soo sheegtay, cid baa dabada ka wada, waa adaa lagu eeganayay. Because walaalo, waxaan ku garanayaa gurigan waxaan dhisay anigu, deyrka waxaan dhisay sanadkii hore bishii 10aad. Warqadaha way ku taalaa, waan hayaa.
Waan gartay.
Yaan dhisay, intaana looma imaan, intaana dad guriga cidla mu hayne, dad baa joogay. Ina yar aan dhalada markaa kaga tegay iyo maxaan sheegaya, waxaa joogay dad baa ku noolaa joogay, maalin lagama soo horwareegin. Aniga wax dad i eeganayay ahaayeen. Markii aniga eeganayeenna inay xiraan bay rabeen oo dabeetana meeshaa fooda ka dhalato.
Waa gartay.
Saas weeyaan.
Waa gartay. Waxay u eg tahay macnaha in gabadhaa qurba joogga ah ayaa lacag ka samayn karaysaan loo soo taargetgareeyey, ilaa haddii sharci darra jirto markii la dhisayabaa ama iminka maxaa intaanad imanin baa dee la odhan lahaa meesha sharci darraa ka jirta. Marka waxay u eg tahay in adiga lagu laysiri meeshii inan Maraykan dollar sidaa timi malaa ee qafaasha. Wax dhibtan oo kale ay ku dhacday oo shacab wax dhibtan oo kale ay ku dhacday, ilaa iminka sida aad u hadlaysa hadday sidan wax u jirto, waxa weeyaan ummaddu wixii ay dukumenti haysatayba waxaa la rabaa in la yidhaha wax la kama jiraa, marba qofba meeshii lagu baadhan karaya lagu baadho. Dhibtan ciday ku dhacday oo kale ma jirtaa oo maxaa la yidhaha ummaddu sidan u dulman loo dulmaya?
Waxaanu aragnay subaxii aanu ku aragnay dowladda hoose marka odaygayga qafaasheen oo isagu xitaa hortiisa ay keeneen oo ka hadlaysa meesha islaan dumarkaa dhaxaa oo qurba jooga oo iyadana sidaas oo kale deerkii lagu haysto oo ay leedahay kelmaday tiri gabadhaas, waxay tiri haddii aan meeshan dowladdu leedahay markii hore maxaad ii siinaysay, igu ogolaanaysa iyay ku tiri.
Maxaad markii hore ii siinayseen?
Maxaad ii siinaysay igu ii bixi haa waddada hadday tahay, markii hore maxaa ii siinayseen lacagta layga qaaday ee sharciga loogu sameynayay?
Waa good question.
Haa, midda labaad, dad badan baan anigu ku arkay Burco oo sidaasoo kale dayrkii looga burburiyey iyagoo sharciyaystay oo haysta oo haddana la sheegay in la xirxirayba iyaan arkay. Inta ummadaan arkay cabanaysa weliba walaala waxaa igaga sii daran dadka waxay ku odhanayaan ha hadlin, dowladda ha la hadlin, way ku dilaysaa, way ku xidhaysaa, jeel bay kugu ridayaan, way kaa awood weyn tahay. Wallaahi kelmadaha ay soo gaadhayay kelmadahaasay ahaayeen.
Marka waa dad la caburiyey oo in la gumaysto oo la caburiyo la doonayo.
Haa.
Ma isbeddelkiiba
Waa dad cabsanaya anigu bur
Ma isbeddelkii baa intaa u gooyey markaa reer Burco?
Anigu waan weydiiyey, waxaan ku iri masaanay ahaan jirta, laakiin waxaan ku leeyahay anigu dowladda waanu ka baqnaa. Anigu waxaan dhahay, sidee aad dowladda uga baqnaa in dowladdiina ahayn baan ku iri. Qof walba wuxuu ku leeyahay anigu dowladda waanu ka baqnaa, way ku xidhayaan, way maxaan sheegaaye, ganaax baa lagu saaraya, adigoo sharcigii wata yaa lagu xidhaya, hadhowna lacag baa lagu sidi. Dadka anigu aan meesha ugu imi, Cabdiraxmaanow, dad cabsoonaya weeyaan oo gebigoodana aad moodid ina xabsi guri lagu hayo.
Waayay Saaday, adigu Maraykan baad ka timi, anna Ingiriiskan joogaa. Sharcigu in laga cabsado iyo in la ixtiraamo labadaba wuu leeyahay. Marka aad sharci darro ku socoto, ummaddaa cabsanaysaa ma sharci darray ku socotaa oo sharcigii bay isleeyihiin sharci baa idin qabanaya, mise iyagoo sharcigii ku taagan oo aan wax khalada samaynin bay cabsanayaan oo baqanayaan macnaha?
Walaala, anigu dadka markaan weydiiyey ee aan idhi waxaa, for example, waxaa kaa tusaale waxaa kugu beegan aniga waxay igu lahaayeen, anigoo sharciga haysta oo markii hore dhulka lay ogolaaday oo weliba dhulka keligay aanu deerku ahayna, deerka igu xigaa uu mid aan kaga soo bilaabo aan labadada dersiman yihiin ay kala horeynin. Waxaa anigu dadka shacabka igu lahaayeen, haddaad hadashid oo aad tiraahid xaqaaga aad u hadashid, waa lagu xidhaya, waana lagu garaacaya, gaari dabada lagugu tuuraya, waana lagu soo xidhaya, hadhowna meesha waa lagaa burburin, wax lagu qaban maayo. Marka u malayn maayo anigu dad sidaa markaan u fiiriyo, walaal, dadka dhulka jooga, dadka shacabka iyo dee ciidankaas jooga iyo booliiskaas mooyaane, dadka kale ee dowladda ku jira saa markaan u fiiriyey, dad dadka caburin ku haya bay u egyihiin. Because anigaaba tusaale kaaga filan, waxaa tusaale kaaga filan dadka markaad la hadashadaa tiraahid maxaad u dhihi weydeen, waxaan waa kan aniga waxaanan xaq u leeyahay, adna waxaanan xaq u leedahay. Wuxuu ku oranaya qofka muwaadinka, wuxuu ku leeyahay, inkastoo adigu aad gar leedahay, gartaadii waa lagu doodsiinaya. Waxa xarig iyo ganaax iyo garaac baa laisku kaadiraya, hadhowna cid wax kuma qabanaysaa lagu leeyahay. Marka u malayn maayo, saasaan u fiiriyey dadka shacabka waa dadka sharciga ilaalinaya.
Waa gartay, Saadoy. Saadoy,
Sharciga ilaalinaya weeyaan.
Burcaad iminka ku sugan tahay, soo maaha?
Burcaan ku suganaya, gurigaygaan ku suganay right now, kaa hadlaya.
Waaye, wax baqdina oo iminka aad ka qabtaa ma jiraa inaad, maxaa la yidhahaa, hadalkaagaasi ama aad yacni soo bandhigiddaadaasi wax werwara ma kugu abuuraya?
Wallahi de only wax werwara aniga oo aniga wax qof kama baqayo, Ilahay un baan ka baqayaa. Haddaan baqayo kulama soo xiriireenba.
Maasha Allah. Waa run.
Because anigu waddan xorriyad laan ku koray oo intayda badneed kusoo qaatay kana imi. Laakiin anigu nafsadeeda uma baqayo, laakiin waxay dadku igu dhaheen haddaad hadashid war deyrkaa kuu sharciyeysan ee haddana lacagta kale lagaa qaaday ee lacagta lagu yidhi waa ganaax ee magaa burburinaya.
Waaye, ugu dambe
Waxaan ku yidhi marka dee habeen la burburiyaa ku yidhi.
Waayahay, aad baad Saaday u mahadsan tahay. Ugu dambayn, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo reer Burcaa oo dalkooda iyo magaaladoodaba u soo hiloobaya. Maxaad tala ku siin lahayd? Maxaa la yidhaahdaa ugu dambayn dee xukuumaddan iyo maxaa la yidhaha maamulkan aad leedahay dadka way ku tacadiyayaan, iyaga maxaad odhan lahayd? Shacabka reer Somaliland ama reer Burco u soo hiloobaya Burcana maxaad fariin u diri lahayd?
Xukuumaddan ku oran horta, xukuumadda waxaan oran lahaa dadku idinku shaqaalaha u tihiin ale dadka shacabkaad u shaqaysaan. Haddii waxyaalihii lagu laydiin keenay xafiiska aad baawarkooda, qof walba uu baawarka uu leeyahay shaarka dowladda uu dadka shacabka uu u adeegsado, dee wax maxaa sheegay shacabka iyo dowladda isnacaya. Sida hadda waxaan arkay anigu dadka markaan waraystay waxay igu dhaheen booliiska magaalada iyo ciidanka militarigaanu jecelnahay bay dhaheen. Maxaa keenay markaan weydiiyey? Militarigu waa wanaagsan yahay, wuu noo dhimanaya wakaas, booliiska laakiin waa naloo soo adeegsadaa, waa kana dila, waa kana xidha, waa ka jeelka la geeyay dhaheen. Anigu dowladda waxaan oran lahaa dadkiina shacabka ha ku tacadiina, kii wax horumar sameynaya u fududeeya, Sharciga u fududeeya, because wadankii uu dhaqaalo soo gelinaya. Kii maxaa sheegaaye dabadda, dalka dabadiisa ka yimi, anuu kulama talinaya ina wadanka dhaqa lagu sharci darro lagula socdo oo dadka shacabku ay ku socdaan, iyaguba ay jebiyaan dee sharciga jebiyaan. Laakiin shacabkana waxaan leeyahay inay sharciga ilaaliyaan oo dowladdooda u hoggaansamaan. Dowladduna dadkay ku tumanaysee ay sharciga ninka meesha yimaaday ee lasoo doortay, shacabku soo doortay, ee haddana shacabkiisi siduu ugu adeegi lahaa, kiisa danyarka ogaan lahaa, uu ku tumanayo, kii xitaa waddanka ka soo noqday uu qoorta kaga istaagayo, subaxii alesyada ay kusoo waabariisanayaan. Waxaan odhan lahaa saasi layskugu dhaamo, saasaa layskugu dhaamo. Dadka shacabka hoosa loo eego, dadka shacabkaa laga daayay taxadigay ku hayaan, oo anaa ka mid ah.
Waa garta.
Waxaa iska abuuranaya ma jirto. Tacadiga dadka shacabka laga daayo. Qofkii sharci darro ku soconayana hala qabto, oo dee iyadoo layska qafaalin oo layska dilin oo layska xirin sharciga hala mariyo ayaan odhan lahaa. Dadka qurba joogga ee dalkooda ku soo noqonayana, sida anigoo kale, waxaan odhan lahaa waddankiina waa waddan qurux badan, waa waddan haddaad caawa halkaa martid oo aad laamiga aad dhigatid, aad dhigatid, cid saa ku eegisa ma laha.
Maasha Allah.
Marmar baan anaga albaabka iska furan aan iska ilownaa. Waa waddan yaroo curdana, waa waddan wax walba leh. Wuxuu haddii ganacsi ay rabaan inay ka furtaan, ganacsiga saasuu markiiba kugu boodayaa. Hadday rabaan inay ilmahooda keenaan sida anigoo kale oo ay qur-aan iyo rabaan Soomaaliya diin baraan, waa waddan fiican.
Maasha Allah.
Hargeysaad degi kartaa, Booramaad degi kartaa, Burcaad degi kartaa.
Maasha Allah.
Waddankiina ha ka baqinina. Nin shaar dowladeed inii adeegsanaya ha uga baqinaan dhilaanba. Waa anigaa jooga maanta, mana ugana tegayo, kamana baqanayo. Waxaana rabaa inaan horumarka sameeya haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Insha Allah, Allah kuu fududeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saaday. Warbixin aad u wanaagsan oo runtii talona ku dheehan, dhacdada kugu dhacdayna aad kaga warrantay, xukuumad iyo shacabana digniin u ah baad soo gudbisay. Annaguna intaannu u taagannahay waa intaa inaannu bulshada codkeeda soo gudbinno. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax waliba inay hagaagi doonaan.
Insha Allah. 24 waxle uga mahadsantahay, aad iyo aad baan kugu mahadceliyay adigna saa ila soo xidhiidhay.
Hay, adigaa mudan. Thank you very much. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeeshay Saado Maxamed Diriir Fallaag oo ku sugan magaalada Burco, ahna qurbajoogga reer Somaliland ee Maraykan ka soo noqday, doonaysana inay dalkeeda degto, balse dhibaatooyin ay kala kulantay iyo tacadiyo ka warrantay. Insha Allah dignin shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddana u dirtay. Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo koobaynaa.